Nuur baa taageeray giddigiisa xisbiga Kulmiye. Reer Nuur waxaan leenahay hool ma qaado, afarta qof ee gaari lagu qaadaana go'aanka shacabka ama go'aanka shacbiyadda Reer Nuur ee musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani leh ma go'aamin karaan. Waxay hadafkoogu yahayna laabtay ku haystaan Reer Nuur midnimadiisuna iyo inuu meel u wada jeedana waxay caddaan doontaa 13-ka Noofembar.
Ayaan anu ka mid ahay dadkii xafladda ka qayb galay ayaan ahaa eena joogay. Wixii la yidhina waan maqlayay. Saajina anuu ma socon, mana garanayo nin Jibriil Yoonisna anu waalina uguma codaynayna de. Intii ila socotayna waa ila ray, mana ogola. Annaku Maxamed Cali baanu jirnaa, Reer Nuur baanu nahay. Inta tagtayna waa la afduuba.
Dee waxaa jira dad horgayaalo baaso loo dhigo. Dadka baasada loo dhigaa annaga nama matelaan, wax matalaanana degmada Dila kuma leh. Waxaana u naqaanaa horgal.
Shacbiga ku nool degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxay cod dheer ku sheegeen in doorashada madaxtinimo ay codkooda ugu hiilinayaan xisbiga ugu weyn mucaaradka Somaliland ee Wadani. Dhanka kalena shacbigu waxa ay beeniyeen munaasabad ay dhowaan ay beeshu ay taageero ugu muujisay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Xalay qolaa halkan laga daadguriyey oday waa dad shaqaalaha, dadkii masaajidada tukanayey, macallimiintii iskoolada, waa dad dawladdan u shaqaynayahay. Dadka dawladda u shaqaynaya in mushaarkooga yarun bay eeganayay, laakiin dad qaqaala amba uqaala oo dadka xukuma oo dad waaweyn oo koofiyadihii dadka xukumayey iyo gowsladmeedkii dadka xukumayena may tegin. Waa kuwa magaalada nala jooga ee ka hadlaya. Waxa weeye ummadduna dadkaa tegay ma way taageersanin. Xalay waxaa la sheegay in dadka waa barkor qaada calanka marka inay hoos foorarsanayeen, shalmadda isugunayeen oo ay calanka xitaa dhulka ku turayeen. Marka waxa weeye ummadda waxay taageersan tahay xisbiga Waddani, labada codna Waddani baa iskale. Ummadduna waxa weeji waa Waddani, waa muqadas taasi. Annagu reer Waddani baan nahay, muddo 12 sannaan nahay. Wax alla waxaanu nahay, wax alla waxaanu Kulmiye iyo wax xisbiyada kale noo yaalaana ma jiro. Qoladaasina waa safar bayaan xalay oo.
Magacayga Cabdirashiid Faarax Ibraahim baa laydhaha. Waxaan ahay nin dhalinyarta degmada Dila joogta. Nimankii shalay lahaa dee annagu Dilaa ka nimid oo Kulmiyaan nahayna, dee annaga nama matalaane. Halkan ambaasatoorkaan u joognaa, Maxamed Cali baan u joognaa annagu. Ninyo ninkiina weeyaan ninka Kulmiyana annaga nama matelo.
Magacayga waa Maxamed Cabdilaahi Xasan. Waxaan doonayaa labadaa qodob inaan ka hadlo. Dadka xalay waxa weye layidhi magaaladii matalaan, nama matalaan. Annaga reer Dilaad haddaan nahay, annagu waxaan doonaynaa inaan isbeddelka doonka dhinac ka raacno, aanan taageerno Somalilandna, aan wada badbaadino. Gobolka Awdal waxa weeye 14 sanno ayuu ku soo jiray marxaladda hadda taagan, waxba yaraatoo laga beddelay ma jiraan. Saa aawadeed waxaan doonaynaa inaan gobolka Awdal badbaadino, aanan raacno isbeddel doonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka hadlayaa waan halkan u taaganahay waxa weeyaan anigoo ku hadlaya afkii dhalinyarta iyo odayaashaba ee magaalada Dila. Waxaan leeyahay waan halkan ka caddaynayaa in degmada Dila ay tahay Waddani. Waxa weeye weligeedna ay ahaan jirtay, iminkana ahaanayso. Waxa weeyaan Kulmiyana ayna shaqo ku lahayn. Afar oday oo horgala ah oo waxa weeyaan lacag qaatay, waxa weeyaan oo ama dowladda ka shaqeeyo ka tirsan, oo waxa weeyaan dad kale noogu dhex daray, annaga nama matelaan. Annaga waxaanu nahay reer Dilaad, Waddani baanu nahay, weligaanu ahaana, Diloo dhanna way tahay.
Marka hore waxaan ka hadlaynaa annagoo ah dhalinyartii degmada Dila, magacaygu yahay Saal Salaaban Aare, wixii xalay ka dhacay hoolka Rays. Dee haddii la yidhi Reer Nuur baa taageeray giddigiisa xisbiga Kulmiye, Reer Nuur waxaan leenahay hool ma qaado, afarta qof ee gaari lagu qaadaana go'aanka shacabka ama go'aanka shacbiyadda Reer Nuur ee musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani leh ma go'aamin karaan. Waxay hadafkoogu yahayna laabtay ku haystaan Reer Nuur midnimadiisuna iyo inuu meel u wada jeedana waxay caddaan doontaa 13-ka Noofembar. Leenahay ninka Saajin baan taageernayowna dee Saajin dilaha imaada, bal cidda taageerta iyo 13-ka Noofembar baan eegaynaa insha.
Waxaan ahay dhallinyartii degmada Dilaad. Waxaan ka hadlayaa dee wax horta wixii aan ahaaba laabtaan ku sitaa, maadaama aan laabta ku sito wixii xalay halkaa ka dhacay laskuma raacsano. Waxa weeyaan in xayraamiino oo halkan laga guray uunba arrinkaa ka hadlay, laakiin dadku waxay yihiin waad arki doontaan. Ka xitaa xalay halkaa tegey isagoo dee arrinkiisaa wata, haddana wuxuu yahay taan laabta ku sito. Dadkuna waa isbeddel doon. 7dii sane ee qabriga lagu jirayna waa laga baxayaa, nolol hagaagsan baa la hiigsanayaa. Nolosha la hiigsanayaana waa musharaxiinta Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Xaaji Cali. Waxa weeyaan aad baan u taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saxaafadda sharafta leh waan salaamayaa. Annaga oo reer Dila ah, Waddani Waddani ayay abtirsiintayadu tahayba dhammaantayo. Waxaba yaraatee aan ka leexan karnaana ma jirto. Xusbiga Waddani waa xusbi xalaala, waa xusbi xaqa ku addimaya, waa xusbi aan laga leexan karin, waa xusbi sharaf leh, sharaf iyo karaamo leh.
Waa xusbi Ilaahay yaqaana iyo ummadda Nebi Maxamed. Waa xusbi simaya cadaaladda iyo sinaanta. Waa xusbi la soo saaray, waa xusbi Ilaahay doortay, kursigana wuu iska leeyahay, cidi kuma ooyi karto. Waxaan sheegayaa qolada xalay isku mateshay waxaan jirin ee ka turjubaysay halkan waa marxuumiin, dad jira ma aha. Waxaan idiin sheegayaa Reer Nuur wuu midaysan yahay, waa midnimo, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, hooyooyin iyo waayeel, dhammaantayo waa dad mabda oogu meel yahay. Nama matalaan qolyaha ka turjubay ee qabiil doonaya inay dhabarka ka jabiyaan, nagama jabinayaan. Waa dad midaysan baanu nahay. Oromo ayay dhulkaa ka soo xagxagteen ee ka soo urursadeen. Dad maaha u dhashay waddanka. Dadka la keenay meesha maaha dad u dhashay. Nimanka garhka dhaadheer leh meesha ka hadlayna waa marxuumiin. Marxuumiinna waxaa laydhaa Allaha u naxariisto.
Warbaahinta sharafta leh ee maanta degmada Dila noogu timiday aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waxaan salaamayaa marka hore calanka Somaliland, waan salaamayaa xisbiga Wadani, waan salaamayaa maamulka sharafta leh ee Wadani, waan salaamayaa madaxweynaha sharafta leh, waan salaamayaa ee Cabdiraxmaan Ciro waan salaamayaa, madaxweyne ku-xigeenka iyaga sharafta leh ee halkan beenta lagu metelaya u dhashayna aad baan u salaamaya. Waxa weeye haddii waxaad iga weydiisay masaladan xalay magaalada ka dhacday, masalada magaalada ka dhacday xalay way jirtay, waanan ka jawaabanaa. Way jirtay mana jirin. Way jirtayoo dee waxa weeye sidaan aragneen daawanay dad qaaqaawanoo maryo loo geliyey baa la geeyey hodheelka. Waan wada arkanay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, dhaar Ilaahay baan ku maraya, dhaar baan ku addimaya, waa wallo, waa bille. Caaqiliinta magaalada sheeganaysay waad aragteen dee, anigoon u dhinni dhaaran waad aragteen intay wada qaawanaayeen baa maryo loo geliyey. Waxaan u sheegayaa Somaliland, inkasta oo nagula midaysan calanka Wadani, sharafta Reer Nuur leeyahay, sharafta iyo karaamada Samaroon leeyahay, Gadaburse uu ka midaysan yahay, waxaan u sheegayaa dadkan meesha la geeyey waxa weeyaan maryaha waxa loo geliyaa waxaan u naqaanaa qof waalan oo dariiqaa socda oo bannaankaa socda, qofkii ka naxayaba maryuhu u geliya, alaaya cisig maryaa loo geliyaa. Haddii dadkii qaawanaa, caaqiliinta odayaasha isku sheegayay qaawan, waxa weeyaan reer Kulmiya ay maryo nooga geliyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ini leenahay inta kale ini hiigsanaysana maryo nooga soo geliya de, waa nii sheegaya, aad maryo nooga soo geliyaan ini leeyahay. Ta kale ee labaad waxa weeye halkan anigu waxaan ka jawaabaya anigoo xuskayga qaba oo mihirkayga qaba oo ciddaan ahay la yaqaano oo halkan ku dhashay la yaqaano oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba imitelaan oy gacantaydaa yihiin, goyn kari maayo gacantaydaa midig, waa wallaahi goyn kari maayo. Ninka xalay lagu yidhi $20 baa lagu siinayaa waa oday xiniyihiisii iska soo jaray, wuu iska soo jaray, waa wallaahi, waa bilaahi. Sharaf darre iyo karaamo darrena wuu qaatay. Waxa weeye wuxuu hor fadhiistay ina yaroo naqan uu shalay xalaaleeyo baarada ka gooyey buu hor fadhiistay. Nama mateladay annaga, magaca Reer Nuurna kuma ciyaari karo. Waxa weeyaan Reer Nuur waa mid, Reer Nuur waa mid, Dili waa mid, Dili waa halkuu Maxamed Cali ku dhashay. Beenaalayaal gashi lagu leeyahay oo soo irdhoobay oo Somaliland waraf lagaga soo saaray iyo in yaroo carruuray kaxaysteen ayaabaa Reer Nuur isku soo shaaciyey. Dee Reer Nuur maaha, Reer Nuur waa halkaasuu taagan yahay, waa halkaan ku dhalannay. Waxaan leenahay kala fadhiista xisbiga karaamada le, ka fadhiistaan leeyahay. Maryaha laynii geliyeyna duqaan iyo waxbay lahaayeene iska soo buufiyo jaafeel iskaga meedhaan ini leeyahay.
Calaykum walaal. Walaal, anigu waxaan ahay xusbiga Wadani, ka dhuuxa ku jira iyo ka dhabarka ku sida iyo ka lugaynaya iyo ka socda iyo ka gidaarka taagani waa wada Wadan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkan horta meesha laga kaxeeyey wax xusbigan ka mid ahaa ma yahayn, annakaa ka mid ahayna waan tagnay, annakuumaanaan tegin xusbi Kulmiye. Waxaa la yidhi xaflad baa meesha ka dhacaysa, cid lahaydna warba kamaanaan hayn. Cam ayaanan u ka mid ahay dadkii xafladda ka qayb galay ayaan ahaa eena joogay. Wixii la yidhina waan maqlayay. Saajina anuu ma socon, mana garanayo nin Jibriil Yoonisna anu waalina uguma codaynayna de. Intii ila socotayna waa ila ray, mana ogola. Annaku Maxamed Cali baanu jirnaa, Reer Nuur baanu nahay. Inta tagtayna waa la afduubay, wax sax ku tegayna ma jiro, afduub bay ku tageen dadku. Annakaa u joognay oo u taagnayn, wax runihi meeshan ma jirto, waa been weeyaan. Hoolkii Rays albaabkiisa gaadhnay ayaa waxaan ogaanay in xusbiga Kulmiye oo weliba Reer Nuur lagu abaabulayo inaa la rabay oo xaflad aanay ahayn Kulmiye u khaasa ee xaflad ay ahayd Reer Nuur u khaasa. Yaa albaabkii markaan gallayna waan soo noqon kari weyne. Wixii halkaa ka dhacayna annaku waan u taagnin xalay toole, waanan arkanay dadka sheeganaya Reer Nuura dee saajin u geynayana annaku ka mid ma yihi.
Anigoo ka mid a dhalinyarta magaalada degmada Dila, waxaan halkan ka beeninayaa Dee afar yaroo xalay toole lagu shubay hoolka halkaasoo la yidhi waxaan taageernaa xisbiga Kulmiye. Bal waxaanu leenahay haddaanu nahay dhalinyartii magaalada, dee annaga waxaas noo matalaanayo, hadafkayga iyo codkayguna waa Waddani weeyaan. Magaalada gebigeeduna dee aad iyo aad ba wada wadaniyeysan tahay. Dee annagu maanta waan ka ballaaranay dad uu hool qaado, dee manii ciid dhaqaaqday baan nahay. Waxaanu taageero cud iyo miisaan la muujinnaa xisbiga Waddani. Horena waan u taageersanayn, iminkana waan taageeraynaa. Waxaanan u haweynahay dee saanu ku soo saari lahay rag la iibsadana waan ka ballaaranay. Dee afarta qof ee dowladda mishaar ka qaata ee halkan laga qaadayo iyo ciddii la socotaana annaga nama matasho, nalamana socotaniyo. Hankaygu waa Waddani, taageeradayduna waa Waddani, codkayguna waa Waddani baanu leenahay.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Dila, shalay xalay waxaa halkaa kawilkaa ka dhacay. Maanta anu waxaan leeyahay rey ahaantayda reer Nuur waa mid, wayna midaysan yihiin, wax qaybsanna ma jiro, hoollow ka badan yahay. Waxaan leenahay waxaan taageeranaa isbedeldoonka.
Waxa weeye horta odayaasha xalay soo hadlay wax alla waxay hayaanba ma jirin, kaarna nooma hayaan, waxna ma hayaan. Haddaan nahay dadweynaha ku nool degmada Sheekh Dila, waxaanu u codaynaynaa annagu Waddani, Waddani baan nahay.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa annagoo ah odayaashii degmada, oqaasha beesha Dilaa, arrinkii xalay toole ka dhacay Hotel Rays. Dee waxaa jira dad horgayaalo baaso loo dhigo. Dadka baasada loo dhiga annaga nama matelaan, wax matalaanana degmada Dila kuma leh. Waxaana u naqaanaa horgal. Marka annagu waxaan taageersanahay had iyo jeerba xisbiga Waddani. Codkayguna waa Waddani, dhiiggayguna waa Waddani, namana matelaan iyagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin sheegaynaa kolley odayaasha arrinkooga annagu ma garanayno, wuxuu doonaba ahaadana Waddani baan nahay. Wax kaloo meeshan yaallaana ma jirto. Yaa sidaasaad nugu ogtana, Waddani baan nahay, Waddani baan nahay. Been bay sheegayaan, wax laax ka soconayaan odayaasha ma jiraan, cidna ma betelaan.